Waxaan leenahay maanta waxaan joognaa Soomaaliya oo xor ah. Waxaan joognaa Soomaaliya oo maalintii 60-kii taagan ayaan joognaa maanta. Waxaan joognaa maanta maalintii la dhahayey SYL ayaa u kacday dalkan, ayadaana guusha gaadhay. Maanta waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado. Waxaan leenahay juhdi fara badan, dagaal badan, wakhti badan ayuu runtii wuxuu geliyey qodobo muhiim ah muddadii la doortay oo la soo doorto hadda labada sano wax ka dhiman yihiin. Juhdi fara badan buu dalka geliyey, wax badan oo runtii ayuu geliyey. Waxaan anigu runtii mararka qaar anaad u xusuustaa in qalbiga dadka Soomaaliyeed uu geliyey war Shabaab way iska dhicin karnaaye aan la dagaalano. Waxaan leeyahay waa qodob muhiim ah oo runtii dhibic gaara ah. Waxaa maanta dhibic gaara maanta ka horow 32da sano dowlad maana ahayn. Cunaqabatayntii baa nalka qaaday maaha. Labada habeen ee hadda cunaqabataynta la qaaday ayaa noqonnay dowlad xor ah oo dowladaha la mid ah. Waa inaan u fahamnaa cunaqabataynta la qaaday inay tahay inaan maanta noqonnay dowlad xor ah oo iskeed u dhaqaaqi karta oo adduunkii ay aamineen inay dowlad tahay. Waa waynu fahamnaa. Xafladdan ujeeddadoodu waxay ahayd inaan qalbiga madaxweynaha ku noolayno, inaan qalbigiisa daraysiinno in uu halgan adag galay, inaan qalbigiisa gelinno wey. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Nebi Maxamed diray oo ummadda u diray, nebiga markuu wax la kulmo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu baraarujin jiray, wuxuu ku baraarujin jiray waxyaabaha uu la kulmay. Waxaan leenahay waa inaan ku baraarujinnaa madaxweynaheenna in dareenkiisu uu aad iyo aad u fiican yahay, wuxuu qabtayna ummaddu u fadhido, intaa in lag inuu sii qabto in ummaddu u fadhido. Waxaan leenahay in yar aan ku darayaa, runtii horumar fara badan baa socda. Waa maqlaysaan dastuurkaa laga murmayaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dastuurkeedu fadhiid maaha, meel in layska fadhiista maaha. Waa inuu la hana qaadaa, uu la socdaa isbeddelka bulshada, waa inuu la socdaa bulshada. Haddaysan isbeddelin oo isbeddelka uusan la jaran qaadin, wuxuu noqonayaa dastuur fadhiida oo liita. Waxaan rabnaa baarlamaanku inay ka saaraan dastuurka, isbeddel ku sameeyaan oo fadhiidnimada ka saaraan ayaa runtii aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ay dareemaysaa. Waxaan leenahay guusha Xasan Sheikh waa guusha shacabka. Waxaan leenahay guusha shacabku waa guusha Xasan Sheikh. Waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee hanka u qabta dalka, hanka qabta, waa in maanta loo midoobo sidii uu yidhi Senator Maxamed Cali Yuusuf, in loo midoobo waxqabadka ummadda Soomaaliyeed loo midoobo wey. Waa inaan lagu fekerin hebel yuusan qabana anugu aan qabto markaan soo baxo. Waa ogtihiin yacni marxal maanta dalkeennu wuxuu ku jiraa fatahaad, waa meeshii ugu adkayd nolosha dadweynaha ayuu ku jiraa. Guryihii baa biyo laqeen. Waxaa aad ayaan darro u ahayd in baarlamaankii Soomaaliya uu 4 maalmood isku haystay fatahaadii uu go'aan ka soo saari waayey. War ma maantaan u baahannahay in la murmo? War ma maantaan u baahannahay miis in la fuulo? War maanta aaway dadkeenni? Aaway war Soomaalidii? Aaway maanta war dadkeennii? Waa roob baa baabi'iyey. War dadkeenni aaway? Dadkeenni aaway? Annagana waxaan ku murmaynaa inaan dhahno hebel ajenda hebel buu ii keenay, mid kale ha ii keeno, kanuu ii keenay. Maanta ma taagna dalka Soomaaliya, ugu yaraan gobolladii Soomaaliya oo ugu waaweynaa maanta fatahaad baa qaaday. Qoys meel fadhiya ma jiro, biyaa la dhex fadhiyaa. War Soomaalinimadii aaway? War Soomaalinimadii aaway? War dadkii waxaysta shabaabka fura. War dadka waxaysta shabaabka fura. War Ilaahay waxa daynsada. War xagga Ilaahay wax u dirsada. Maanta waxaa loo baahan yahay qof kasta oo mas'uula maanta inuu qalbiga ku hayo ummadda Soomaaliyeed in la samata bixiyo. Samata bixin baan u baahannahay.
Waar baarlamaanku samata bixintaa ku qayliyo. Waar ma aha inaad isku qabqabsataan ajendo, ajendo yar la isku qabsado maaha. Maanta waxaan u baahannahay dalka Soomaaliya in la saatama bixiyo. Waxa weeye baarlamaanka taariikhda idin qoraysa, wasiirada taariikhda qoraysa, mas-uuliyiinta taariikhda qoraysa, cid kastoo wax haysata taariikhda Soomaaliya maanta waa dhigaysaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed diiradda ha la saaro in la fasato bixiyo. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa la yidhaahdaa magaalada Xamar ammaankii baa soo fiicnaadayo, waa kan oo dad baa ka shaqeeya ammaanka, iskama iman, waa laga shaqeeye, iskama iman. Shacabka magaalada jooga ayaa qalbiga waxay geliyeen magaalada inay leeyihiin. Haddaadan adigu magaalada lahayn, ammaan noqon mayso, askari wax ma qabto. Maanta waxaan leenahay hay-adda nabadsugidda ee fahamtay inay shacabka dhex gasho oo shacabkeeda adeegsato, waxa taasi waxay keentay guusha nabadda magaalada Xamar. Waxaan rabnaa shacabka haddaan nahay inaan la shaqayno hay-adaha nabadgelyada. Waxaan rabnaa shacabka haddaan nahay, waa ognahay guri kastoo lagu jiro garawaa garawaa baa la yidhahdaa, waxba kama jiraan, waa la garanayaa, waa la garanayaa, lama garan waayina, waa la garanayaa. Marka la soo qabtana waxaad leedahay masaajid buu ka soo baxay, had uu tukanay, wuu tukanay, ma tukanayna dogow, masaajid buu ka soo baxay. Waxaan leenahay hay-adaha amniga ee ku howlan ammaanka way gacan la siiyaan. Ammaanka magaalada Xamar iskama iman, dadaal buu ku yimi. Waxaa la rabaa shacabku inay gartaan albaabka ay ka soo baxayaan inay leeyihiin iyagu, waa inay gartaan. Haddaad albaabkaaga garan weydo, balaaya ka adeeganaysa. Haddaad albaabkaaga garatid, balaayada qortad ku dhufanaysa. War ballan ma noo tahay inaan hay-adaha ammaanka gacan siino? War ballan ma tahay? War khawaarijta waa sii daba yar tahay, ayaa waxba la dhuundhuuban. Waa og tihiin khawaarij waa socday, wakhtigiisi waa soo gabaabsaday, qarkaa loo saaran yahay. Nin walowba gurigaaga gadaal ugu noqo, wiilkaad kubadda u dirtay wuxuu yahay ogow. Waxaan ku soo gabagabaynayaa barnaamij aad iyo aad raalliga ahaada wayla tagtay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa madaxweynaha Xasan Sheikh, waxaan uga mahad celinaynaa muddo xileedkan ugu dambeeyo hadda qabtay in uu bulshada Soomaaliyeed tallaabooyin wax ku oola qabtay, bulshaduna raalli ka tahay. Waxaan leenahay madaxweyne, caqabadii waa ka hor imanaysa. Waxaan kugu mahadcelinaynaa geesinimadaada iyo dadnimadaada. Wax kastoo caqabada u dhabar adag, ummadda Soomaaliyeed oo ku garab taagan tahay. War ma garab taagan tihiin? War ma garab taagan tihiin? Soomaaliya hamidowdo, Soomaaliya.